Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta badan waxaan soo galnaa markay dhacdooyin saameyn kula dadka Soomaalida ama ajaanibta ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika ayaan badanaa tabinteena soo gelinaa inta badan, oo barnaamijyo micnaha maxaan ku yidhahdaa iska ciyaaro iska falfalaad isugu gelina. Marka barnaamijka markaan xaqiijina ayaan kadib warbixin ka sameynaa. 24-kii saac lasoo dhaafay iyo ka horba waxaa laisla dhex ordayay in dukaamo badan la xiray dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Western Cape oo gobolka Western Cape ah. Warbixintaas markaan xaqiijina buugii qalin u qaadanay kadib ayaan warbaahinta South Africaanka oo isla dhex maraysa haddana ay soo dhacday saacada kadib. Waxaa la leeyahay dukaamo ayaa la xiray. Dabcan markii la yidhaha dukaamo ayaa la xiray, ma aha dukaan 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 maaha ilaa 10 xitaa maaha. Waa dukaamo ayaa la xiray badan oo dad ajaanibi ay leeyihiin, oo ajaanibta Soomaalida ay ka mid tahay, ajaanib kaloo Afrikaan ay ka mid tahay, muhaajiriin xitaa laga yaabaa South African inay soo galeen. In ka badan 40 dukaan, 40 dukaan ayaa 24 saac ilaa 48 saac oo xilliyada shaqada weekendiga la yidhaha deegaanada Cape Town hoos yimaada kamid ah xaafadaha isku raranta xiran oo albaabada laiskugu dhuftay, dowladduna aysan ka warqabinba oo dowladdu aysanba isweydiinba sababta ay u xiran yihiin iyo waxa loo xiray. Dadku xaafadda ay uun kusoo baraarugeen dukaamadii u xiran. Waxaa la leeyahay waxaa deegaankaas asaga ah noqday kabadis kabadbadis, micnaha waxaanan qof bili aadan uusan aqbali karin in leejadii lacagda la jiray extortionka aheedee bil walba nin cusubaa imaanaa, daduu dilaa, maxaan ku rahdaa, lacag uu soo qaadanaa. Hadda waxaa leeyahay dhacdooyinka ugu dambeeyey tuugadii lacagda la wada siinayo ilaa 3 ilaa 4 aheedaa lacagihii badsatay. Marka dukaan walba ugu yaraan 20,000, 17,000, 18,000 oo leejo ah inuu dhiiba ayuu ku qasbanaan doonaa, waa haddii uu furo. Sidaasay ku xireenna leeyahay, ayadoo ay jiraan lokeeshinada qaar isbuucan loo dilay Soomaali arrimaha la xiriira leejadan, sida tusbixii afka ka furatay oo ayagan leh muwaadiniin badan ayaa si kasa loogu dilo, qaarkood xitaa footage laga qabtay la arkay, sida dad qaar ay noo xaqiijiyeen ama ay noo soo direenba. Marka waxaan leeyahay deegaankaas asaga ah oo Makasa Qaliijana ka tirsan gebi ahaanba dukaamadu way xiran yihiin ilaa subaxii Axadda oo saaka ah oo aan anagu nafsad ahaanteena tagno soo aragnay, indhehena kusoo aragnay, waa ay xiran yihiin ama tiimkeena kamid ah u tagay. Marka waxay u xiran yihiin waa tuugo isku khilaaftay ama tuugo lacag badsi samaysay, sida guri kiriya in laga degay camal. Marka guriga kirada aad dadka ka degan tahay South Africaanka, macnaha waa lagu imaanaa, waa lagula fadhiisanaa, no guriga iga baxintaas dad siinayna lagu leeyahay hadda ama iska xir ama lacagaas dhiibaa la yidhi, taasoo ka dhigan in afarta qof ama saddexda qof oo dukaanka ka shaqeysa shaqaalahoodii oo u bixi kara lacag ka badanba ay u bixi karaan baleejo, taasoo micnaha wax loo shaqeyn kara aysan ahayn. Marka dabcan dadka ajaanibta nafsad ahaantoodu sida aan ogaanay iskama warhaayaan, inkastoo hadda go-aankan ay wada qaateen aadka u quruxda badnaa, haddana weli dad ayaa u dhudhumanay. Waxyaabaha la yaab kalo waxay tahay in la sheega qasabayto aanan qarsoomayno annagoo inta badan barnaamijyada aan ka sameyno in waxaanu ay ku lug yeesheen dad ajaanib ah. Ajaanib markaan ku leeyahay waa dadka ajaanibta ee shaqaystay, muhaajiriinta, dad la mid ah inay la shaqeeyaan dadkan oo hadda magaalooyinka waaweynaa ee dalka Koonfur Afrika ee lagu ganacsan jiray ay geynayaan, ay maalinba warqado geynayaan. Nimankaanu sidoodaba nambaradooda meesha ku qoran, xitaa qaarkood calaamada ayay leeyihiin iyo NGO-gooda ama maxaan ku yidhahdaa waxa ay ka socdaan markaas magaca uu leeyahay. Nambaro ayaana ku qoranba, xitaa booliska haddii la tuso waa wici karaya, laakiin kolley waa waxbaa jira looga leeleexanayo. Marka waxaan leeyahay muhaajiriinta naftigooda inaynan dab yarshidayna ayaguna ku lug leeyihiin oo sheekadan ay fahmeen, waayo inta badan waxa ka shaqeeya oo dadkan uu la shaqeeyo oo wax walba u qabto waa dad ajaanib ayaguna. Macnaha ma dhahayna hal ajaanib oo hal dal ka socoto, macnaha ajaanibta dalalka kala duwan ha ahaadaan, noocay rabaanba ha ahaadaan. Marka waxay kasoo kordho dabcan la arki doonaa, laakiin Jimco iyo Sabti iyo Axad intuba waxaa naloo xaqiijiyey, indhaheenana aan ku aragnay annagu, in dukaamadaasi ay xirnaayeen. Sababtay u xiran yihiinna ay tahay inaysan ahayn amni darre kaloo soo wajahday ama dadkii guryaha ku kacsan ama communitiga ku kacday, ay tahay oo keliya dadkii lacagaha ka qaadan jiray oo ku wargeliyey in bishaan lacagda ay soo badiyaan, waana xilliyadii inta badan lacagda la dhiibi jiray bisha 10-ka, 5-ta. Marka barnaamijyadan waa isla fiiri doonaa waxa kasoo baxo iyo waxa Lagu heshiiyo iyo in dib loo furay iyo in kale, inay isbuuc kale sii qaadan doonaan. Intuba waa dabagal wanaagsan, isha ayaan ku haynaa. Dad badan oo agagaarka ku sugan ayaan xiriir badan la sameyn doonaa. Wixii kasoo baxana waa idinla socodsiin doonaa. Aad umahadsantihiin, saaxiibayaal.